Horta waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo oon far waaweyn aan ku qoro dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shalay toole markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa xadaarad iyo ilbaxnimo qoto dheer oo markii la dhisay boorka Jabuuti muddo haatan laga joogo 100 sano iyo 25 sano. Waxa weyaan waxaa la dhisay boorka Jabuuti 1888-kii. Isla markaasina waxaa la isku xidhay tareen ka baxa Jabuuti ilaa maaragtay Addis Ababa. Dadka Jabuuti ku nool waa dad xadaarad leh oo ilbaxnimo xambaarsan. Dad la odhan karaya maaha amba Masar doonta amba Etoobiya doorta, dad la odhan karaya maaha. Dad yacni loo digtayn karayo waddanno kale aragti ka timaada la odhan karayo, maaragtay ku dhaqma la odhan karayo, laba daran mid dooro mid la odhan karayo maaha. Waad ogsoontihiinoo Faransiisku wuxuu fadhiyaa 120 sano wax ka badan Jabuuti uu bees ku leeyahay. Markuu Maraykanku imanayay, dee mu oran Faransiis baa fadhiyay anna waan iska imanayaa, hawl ka duwan buu hayaa. Markuu Shiinuhu imanayay, Maraykan baa fadhiyay anna waan imanayaa uma imanayna, hawl ka duwan bay hayaan. Markay Jabaan imanaysay ee Jabuuti bees ka samaysanaysay, dee ma oran Shiinaa fadhiya anna waan iska imanayaa, may oran, hawl ka duwan bay hayaan. Markay NATO ay imanaysay Jabuuti, may oran waddannada kalaa fadhiya anna waan iska imanayaa, hawl ka duwan bay hayaan. Mandaqadan bay ilaalinayaan oo Jabuutina way ka saaciday, way ka caawinaysaa inay mandaqadan iyo Geeska Afrika la ilaaliyo oo howlo kala duwan bay ka hayaan. Marka dhinaca maaragtay horumarka iyo dhaqaalaha iyo maaragtay horumarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Jabuuti waddanka alla waddankay doonto bay la yeelan kartaa xidhiidh xagga ganacsiga. Marka waan ogsoonnahay ra-iisul wasaaraha maaragtay Etoobiya shalay markuu yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa ka horreeyey Masar oo timiday oo maaragtay ku sameynaysa boorarka Jabuuti maaragtay investment. Marka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadka u taliya waa dad xadaaradoodu qoto dheer tahay oo run ahaantii kasoo jeeda xeerka Ciisaha. Xeerka Ciisuhu wuxuu jiraa maaragtay malaha 700 oo sannadood in ku dhow. Ilbaxnimadu ilaalinayaa, dimuqraadiyaddu ilaalinayaa, xaquuqda dumarku ilaalinayaa, xaquuqda xawayaanku ilaalinayaa, xaquuqda deegaanka iyo dhirtu ilaalinayaa. Waa dad xadaarad xambaarsan weeyaan. Waad ogsoon tihiin dadka qaarkood waxay yidhaahdeen Shiinihii iyo Maraykanku sidee u fadhiyaan? Maraykanka qudhadiisa haddii aad dukaan weyn oo the Walmart aad gashid, waxaad arkaysaa qalabkii Shiinaha oo lagu iibinayo. Maraykanku wuxuu xidhiidh la leeyahay ganacsiga ugu ballaadhan ee adduunka, wuxuu la leeyahay Shiinaha. Dukaan haddaad gashid Maraykanka dhexdiisa oo yacni aad surwaal amba shamiish amba maaragtay alaabo elektroniga ka iibsatid, made in China baa ku qoran. Xidhiidhka uu la leeyahay ganacsiga Maraykanku Yurub iyo Shiinaha marka laisbarbar dhigo, ka Shiinaha badan. Markaa Jamhuuriyadda Jabuuti dad loo digteeyo oo la yidhaahdo amba Masar amba Etoobiya kala doorta maaha, ma aha. Waa dad ka xadaarad badan dadkaasi oo ka soo jeeda ilbaxnimadii maaragtay Adal Ifat ka soo jeeda oo maaragtay boqortooyadii maaragtay Adal iyo Ifat ka soo jeeda. Markaasi yacni dadka waxyaabaha Twitterka kusoo qorqoraya, propagandka maaragtay Hargeysa ka imanaya ee maaragtay lagu cambaaraynaya Jabuuti iyo maaragtay xukuumaddeedana, waxaan leenahay Hargeysa inay argagixiso inay fadhido Hargeysa waan ognahay, uu madax ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waanu soo qabanaynaa sidii ninkii Yamaniga ahaa loo soo qabtay. Iminka Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya xidhiidh wada yeeshay, waana soo qabanaynaa mar dhow maaragtay Cabdiraxmaan Ciro. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.